Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ahna magaalo madaxda labaad ee Somaliland, ayaa ka mid ah degmooyinka aanay weli komishinka doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqin natiijada kasoo baxday codadkii laga dhiibtay degmadaas. Wariyahayaga Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan ayaa iminka si toosa nooga soo waramaya, islamarkaana khadka ugu jira. Kamaal, kusoo dhawow stuudiyaha dhexe ee telefishinka. Bal waxaad marka u horeysa xog naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca doorashooyinka iyo tirinta codadka ee magaalada Burco.
Baad u mahadsan tahay waryahayga Khaalid Mahadaleeli. Sida uu sheegay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo goordhoweed warfidiyeenka la hadlay, waxaa si toosa u bilaabantay tirinta codbixinta doorashooyinka ee deegaamada gobolka Togdheer iyo degmo doorashooyinka hoos yimaada, gaar ahaan degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Sanaaduuqdii ugu horreeyey ayaa ilaa imika la tiriyey, sida uu sheegay gudoomiyuhu. 24-ka saacadood ee soo socdana waxaa la rajaynayaa inay soo gabagabowdo tirinta codbixintu oo komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah ee codbixinta doorashooyinka, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Gudoomiyuhu waxaa kale uu sheegay in golaha baarlamaankana uu ku dhawaaqi doonaan maalin kadib maalinta lagu dhawaaqo ama saacadda lagu dhawaaqo golaha deegaanka codbixinta natiijada ka soo baxda.
Waa hagaag. Marka Kamaal, uma sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa komishanka iyo kuwa heer gobol iyo heer degme ee ka howlgelaya xarunta komishanka ee magaalada Burco xilliga la filayo in si rasmiya loogu dhawaaqo natiijada doorashada, weliba golayaasha deegaanka oo la filayo in lagu dhawaaqo gooraha soo socda? Waqti ma cayimeen ay doonayaan inay ku dhawaaqaan?
Ilaa iyo imika, Khaalidow, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ku sugani may sheegin wakhtiga rasmiga ah ee lagu dhawaaqayo natiijada hordhaca ah ee ka soo bixda tirinta codbixinta. Hadda waxaa lagu dhawaaqay natiijadii hordhaca ahayd ee codadkii laga tiriyey degma doorashada Buuhoodle. Hadda waxaa hadhay degma doorashada Burco iyo degma doorashada Oodweyne oo iyadana la rajaynayo in 24-ka saacadood ee soo socda lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah.
Waa hagaag. Doorashadani waxa weeye doorashadii ugu horeysay ee nooceeda ah ee ka dhacda Somaliland, maadaama ay isku sidkan tahay oo doorashada ay ka wada qeyb galayaan golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada si toosa loo soo dooranayo. Shacabka magaalada Burco maxay doorashadan say u soo dhaweeyeen? Se marka magaalada la joogo, bal ka waran dareenka dadka magaalada?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Khaalidow. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer doorashadani way uga duwan tahay doorashooyinkii hore ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ay hore u soo galeen. Xamaasaddu aad bay u kacsanayd xilligii ololaha oo koobnaa, weliba codbixinta aad ayaa looga codeeyey gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale deegaamada ku xeeran guud ahaan gobolka Togdheer oo dhan. Dadku waxay si weyn ugu dhegtaagayaan in la soo saaro natiijada hordhaca ah ee ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka. Ilaa iyo habeenkii xalay dadku si weyn ayay ugu dhegtaagayeen natiijada hordhaca ah ee soo saarayaan komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer ku sugan.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariyaha telefishinka Sahan ee magaalada Burco, Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, oo nooga waramayey wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca tirinta codadka iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee magaalada Burco. Kamaal, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal Khaalid Mahadaleeli.